Waayahay guulid yalyaha meenimo jimaaca taariikhda keedinta 4 bilo tobnaad 2024. Intaas lan doorka warkaananka door kuraahayan haddana ka dhawaayeeda fadsan kabilaabo shirka golaha talabada qaranka fadhigii saddexaad oo magaalada Muqdisho ku dareeraya weliba lah ka gabagabeeyey geedka magaalada Muqdisho. Shirka golaha talabada qaranka maalintii saddexaad oo geedka ku qabsan madaxtooyada qaranka iyo weliba warbixino ka saabsan arrimaha dimuqraadiyowka iyo weliba doorashooyinka dalka linku dhegeysaday wasiirka arrimaha banaanka federaalka iyo weliba reer heshiiyowka Soomaaliya. Shirkuun fadhigii saddexaad iyo magaalada Muqdisho ku dareeray usaan markaasi geedka laha gabagabeeyey. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyf ayaa weliba saxaafaddiisu ku waramay walaaha ku bahay shirkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada dhammaantiinba. Maanta oo jimco ah waxaa si habsamo lahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka, ka socday shirka golaha wadatashiga qaranka uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay qeyb ay ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kasoo qayb galay sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana diiradda lagu saarayay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda, amniga, doorashooyinka, arrimaha dimuqraadiyadeenta iyo dowlad dhiska. Waxaana muddadii uu socday si qurux badani ay uga doodayeen madaxda sidii uu miradhal u noqon lahaa kulankan. Waxaana maanta kulankan ku soo biiray oo warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh, kaas oo soo bandhigay hindisaha arrimaha doorashooyinka, tan xisbiyada iyo tan guddiga doorashooyinka. Waxaana dhammaan madaxdu ay ka doodayeen hindisahaasi lasoo bandhigay. Kulamadan oo qayb ka ah kulanka wadatashiga golaha wadatashiga qaranka fadhigiisa saddexaad oo maanta oo ah maalin jimco ah, isla markaana dadku ay nasanayeen, madaxda ay u arkeen ahmiyad gaara inay leedahay in maanta oo ah maalin jimco ah in kulankaasi uu halkiisa uu kasii socdo. Waxaana kulankan maanta uu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan, waxaana madaxdu ay isla garteen in kulankani uu sii socon doono ilaa iyo maalmaha soo socdo, oo aan rajaynayno in heshiis wadajir ah iyo weliba warmurtiyeed lagu wada dhan yahay inuu ka soo baxo hadduu Allah wasarla ogolaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Xudur iyo ku-xigeenka gobolka Bakool weliba ay ku qeyb galeen xaflad ka dhiirigeliyay ardaydii gali kaalintii koowaad iyo lamaad imtixaankii fasalka siyeed ee dowladda Koonfur Galbeed. Cabdimalik Maxamed yanin faahfaahiye.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atu iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Nuurisne oo ku qeyb galay xaflad laka dhiirigeliyay ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad ku galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Saas oo kale intii xafladda socotay weliba madaxda iyo bulshada ambaareena in kaalimo koowaad ilaa maadba laku gala degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Munaasabada xafladda iyo waliba shahaadooyin iyo abaalmarino laka guddoonsiiyey ardadii iyo aas-aasyaalka iskuullada magaalada Xudur. Maamulka degmada Xudur oo mahadnaqay ururka Yoola oo ah tumisada qof oo qurbi jooge oo ku jeeda gobolka Bakool, haana saytiogii muhiime ku qaadaday inay heerkan deerta walbarashada degmada Xudur. Munaasabada xafladda iyo waliba ku hadlay madaxdii iyo waalidiintii ku qeyb galay xafladda, iyagoo ardayda fari inay isku ilaaliyaan waxyaabo dhaawaco walbarashada iyo mustaqbalka.
Se hataba horey lan sheegay, wala geeka lagu hadalahay maybu aha waxbarasho waay. Waxbarasho se hataba la sheegay, dadka badanaa mayl eray maka baraarugsan, laakiin hata geeka dad badan roogay oo mayl eray ku qeyb galay. Sa amal isa ku fayl ya maylan baahanya intii lan dhiirigeliy oo aan lan ku qeyb qaadada oo lankii guulaysadina guulaysata leero maybu aha laka abaalmari, lankii aan guulaysanana hadadaalay horan dareer leero mayl erayso saas lukuwada. May faday intii ana antan ku mahadnaga ururka Yoola oo dhalinyaro oo iniskoyti fikir sheenti, fikirkii oo sheenagna ku miri dhaliyeen, ardaha saareen, ardadii oo saareen geeka hata miri dhaljeeta intii Koonfur Galbeed dhan arday iskuulkaas oo sida laha ka aas-aasay hata la sheegay iskuulkaas ha ku bahi inti kaalin gala oo geeka una hata abaalmarintii iyo dhiirigelintii aan fadheen dadkii ha abaabulay qorshagaas dhan sheenay ilaa hata juhdi ka biyahayo, dhaqaale ka biyahayo, waqti ka biyahayo, masqan ka biyahayo, hoog ka biyahaya. Maylana eediyadan mahadsantin siin ku mahadnagaan maamulkii degmada hoobuneena. Waana ogna macnaha waluna hatalay intana ninka sheegaw ma eh daduna ku warqabnu shaqadii oo hayaan un ognu Kaalintiyo deegaanku qaadan un ognu maylana eed iyadan mahadsantin shaqo oo la siinku baahnaya deegaankii siinku baahnaya goboteen unayna siinka mahadnagaan bulshadana dhammaantee sa ama leenka faraxsantaa siinku mahadnagaas. Tan kale may mahad kale leeha baxda waxbarashada iyo macallimiinta iskoolkaas roogdi oo ka dhabar adeegas.
Tumiisiyadka degmo Koonfur Galbeed kulli imtixaanka shahaadiga geedka xafladda aan fadhiyna arday tumi ugu yaraan may fadhiyatay 20 ku dhawaad aan fadhiyatay. May ka faraxsanaa iskuulka Bolow Primary School, Bolow Primary School oo kaalinta koowaad galay. Ana may farxaday ingaa geedka ana may ku bahay sana dugsiyeedkii 1978 74 eed ku bahay may ku bahay iskuulka Bolow. Marka iskuulka farxaddaas iskuulka yaa na geliyey eedayaan ka faraxsanaa.
Salaan kadib, runtii eedaan ka faraxsagna anigoo geeka ku qeyb galan xaflad ee laka maamusow mase ee laka dhiirigeliyow ardaytii macnaha kaalantii kaalin koowaad iyo kaalin lamaad galay oo iskoolaadkan hata la sheegay ku galay. Run ahaantii waa na farxad geliyaase. Runtii wayba Ilaahay mahad isku leh maadaas Ilaahayna abuurdiyaa aan ka mahadnaqaana Ilaahayna geysii. Runtii saat adigu ku dhawaajiyaayu mahadnaq Ilaahay kusoka waa mahadnaqaane dadka maamulka degmada iyo gobolka iyo dhammaan dadka amniga ku shaqeeyo, ciidamada dhammaantay oo kala duwan, militariga iyo booliiskii, nabad sugidda, dhammaan dadkii oo manaha ururada haweenka iyo dhallinyarada dhammaantay dadka oo manaha nabadgelyada deegaanka sugow aan mahadnaqaana. Run ahaantii way ballenaa meel nabadan jarna walna malka bardow maalna malnise kooyow una wayba kaalin firfircoon ku galneena anuuna amnigan ka tala galnan ee magaaladan tan una hata ka sugnin magaala madaxda gobolka Bakool anuuna amniga sugnanaya Ilaahayni.
Walaa geeka inta lan fadhiyi xafladan quruxda badan mayb waa run ahaantii sida boorkaisan ka argaasan dhiirigelin arday mayata ardaydaas arday kaalin ku galli Koonfur Galbeed, degmada Xudur mae, gobolka Bakool mae, Koonfur Galbeed sideed iyo gobol 18-ka degmo yeeta 20,000 arday imtixaan an fadheeti. Ardaydii kaalinta koowaad gali, kaalinta lamaad gali, kaalinta sagaalaad gali, sideedaas arday runtii yamay nasiiban weeldhatay degmada Xudur. In badan mal sheegna ardayga kaalinta sagaalaad gali tumanka arday inka horeyta oo mar walba top 10-ka leeraa lahag aadadaw ama federal nagato ama state nagato imtixaanaadka form fourada ama eedadka lahag aadadaw tumankii arday degmada may ku helay inta badan mal sheegna ardayga saddexaad kaalinta sagaalaad ka jara iskuulka Shadogu.
Lamaadan iskool oo hata xafladan daaranta oo imaana maadaama sanad dugsiyeedkii ha dhammaaday, imtixaankii lagaaday, kaalmoogii Koonfur Galbeedna Xudur sheeneen, Xudur Primary iyo Buulow Primary lamaadiyoba eedeeda meylana mahadsantiin. Tan kaleed anamay goobjoogan haayay saadaay Cali ku dhawaajiyay maalintii la furaay iskoolkan oo Xudur Primary galab oo waalidiinta iyo dadka deegaanka lan weeray dadkii fursadan helayni meelo fadheedan ya kumadahay way xafladan un kumahadnaga faday lan hata magaajay lan sheegna oo maalintaas ballan qaaday ardayda madaadlasheeni inay buugaagti walka barada fadeen maalintaas iska caawiyow kaasoo hay Aadan Abdi Abaaray oo markaas maamulka degmada ku jira.
Wal qurux badan yaa muuqda. May leedahay waana la baahanayay laba iskool oo Koonfur Galbeed dhan ansaartii kaal koowaad maaha. Wal eedan faylo una reer Xudur na hortaba dadaal ii sabar dhib kasta una oo ka jarna weynii ogaaye. Marka Iskoolkuna iskool oo firihay oo dhalinyaro isbeegsatay saana dheegahay oo unka deeqdi awlaad badan a jartay runtii oo iskoolaadka beesadahayti tabartii oo haay oo geega waxbarashadiyo idooka hirifade arrintii ee geeka intan arday ee wal beeslaan wal haka barata awoodo islahayna waalidyo walbarashadii oo nas faylata waana gurya ka jarafade eeda eeda mahadsantiinaasan laha wala siinku baahanayo.
Cabdimaalig Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Mucaaradkii weliba shacabka Koonfur Galbeed uusan ka baaqay iniyo markaasi kuwaan tooban dagaal qabiileedka. Xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow oo kumid ah mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed, kaasoona warramay Warteelka Arlaadi, weliba shacabka Koonfur Galbeed uusan ka baaqay iniyo kuwaan toban dagaalkii dhexdii ee soo kalena maamulka weliba uusan ka baaqay iniyo xasileen deegaanada Koonfur Galbeed.
Arrimo dagaal qabiiliyadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed marar qaar ku dhiyaw ad ahaanta may sababe?
Runtii horta may ahaan dagaal beeleed ma faylo wal fayle ma horumarna meel ka diiro qabiil qabiil ku adkaadawna ma leh lan deegaan usdeganyi ku guuri karoona ma jaro wal roogele wal nas herele. Horta dadka walaalaha dadka isdagaalo waylana ku hungnaha dagaal qabiil hal kuwaanta wey hal isku dhaafo dadka huriyawna mayl raa'isa adduunye aakhira dhibaatooyinka kula kulmaasanaha Ilaahay ku absadaa ku heri kow totan tan lamaad may sababan aha taasu tan muhiimka eh way sababan aha wala maamulka sheegday sharci darrada meeli ka roog iyo mas'uulku ah qabiil oo mayl raayso ma dhaqan shaynin iska dirna oo Koonfur Galbeed rooga yeryi malaaga dakareetalka magacaawahay koo kale mayl raa la buri dadka deegaan dada metelaayan dadkii iska dhiya beeli gudaashii iska dhiyaas horta yeeda taal lama beelood oo mayl raayso deegaan isle wal sheer gareeyano meelosa degan ya yeelan kooye toba maylan suubiyay wal oo beelikal wal dheerta ama laka suubiyay wal ha weerare kan ama daasay maamulka wada ye lamada beelood hukumada ku dhaladay dadka kale madan man argaana iniyo awood len sheegado hay dhibaatooyin ku dhaladeen isku dir maamulka dhatiis eh oo dadka iniyonay danoosho unku talana eh dadka iniyo xuquuqda maamul iyona xuquuqda doorasho liintaad an warsana eh dartiyana iska daro isku dir waay isku dir may kala qiib ahaha oo isku midka aynaha khawaarijta naftiya dadka iska daraas aniyonay mafadaayan Al-Shabaab iniyonay lama beelood iyonay deegaan nabad eh dad shihiliisa ing mafadaayan way fadaan in lamada beel iska dhiyaan haangna wal ku qaadan haangna wal ku qaadan unusinka dhex jarnay raan dadka fayliyo lay nagadaan fadaan ciidanku qorodaan fahamtay maamulkii dadka metele la fadaay haani wala dheeri shabaabka taa ka dheeri iska dar hooba nagata nabadgelyo xuma abuuro hooba nagata dad dilo hooba nagata sharci darro dadkiiro hooba nagata dhac hooba nagata hoola dadweynaha halaaltaysadoo hooba nagata isku mid.
Turkiga iyo weliba shidaal saxmiinsu ka bilaabay Soomaaliya ballan. Bashiir Maxamed Cabdullahi idin faahfaahiye.
Markaban qaabilsan sahmiyowka dhulka la keliyay dalka Turkiga weliba la qorsheeyahay inta xeebaha Soomaaliya hadiira dhammaadka Oktoobar si uusan bilow raadiyowka saliidyo weliba gaaska dabiiciga weliba asaasay ka dhawaaqay wasiirka tamarta ee Turkiga. Tallaabadan yaa weliba ku dambeeyay kureed markii lamada dalyal shashahideen heshiis iskaashi tamare. Heshiiskan yaa bali Maars la xiriiray shidaal baarista iyo weliba hasaarowka weliba ogolaaday shirkadda Turkish Petroleum hantiyeeda hela shatiyaad sida goobada oo kumada badda Soomaaliya. Markabkan Orion Rice yaa sahmiyi doona aag dhan qiyaastay 500 kilomitir square sidii sheegtay wasaaradda, iyadoona intaasay ka dartay inta madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uusa Turkiga usoo qeyb gala doona sabtada munaasabadda laga soo tiyo markabkan. Waliba saadaaliyaan eray goobta ka shaqeeyay doona Orion Rice yeeda ta gobol rajooyin shidaal yeeri wasiirka tamarta Alparslan ee Bayraktar yeeri bayaan uu saxsaari. Orion Rice yaa wehelay doona lama markab oo haan dagaalka ahaana soo ka caawi doona inta diira xeebaha Soomaaliya usoona sii maro doona badda Mediterranean, kanaalka Suez iyo weliba badda Cas. Bayraktar yaa weliba sheegay inta shirkadda Turkish Petroleum yeeda haysata shatiyaad sahamiyi doona dhulbadeed oo lanqiibi saddex goobood oo ka kooban 15,000 kilomitir square ee sahmiinta iyo lafalaha inta dareero doonto ilaa 7 bilood. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay guliga intaas landoorka gudaha landoorka banaanka warkaananka doorka lonamay baa kumid ah Khamaney oo sheegay in xulafada Iiraan iyo inkubaada doona dagaalka Israa'iil. Hogaamiyaha sare ee Iiraan weliba isu khudbad naadir oo isu injiri jimaadan geeka isu ka sheegay inay xulafadiisa gobolkii ay sii wadi doonaan dagaalka Israa'iil, usoona isu difaacay weerarkii gantaalada markaasi ka qaadeen. Khudbadda Ayatollah Ali Khamenei weliba isu Tehraan yahay tii inku horeysay tan iyo markii Iiraan iyo fuliydii weeraradii lamaad ee abid ka qaaday Israa'iil.
Soo kale weliba waatii inku horeyti tan iyo markii rasaas isweydaarsi iyo dagaalyahanada Xisbullah iyo weliba Israa'iil iyo iska rogeen dagaal ballaaran. Uu soo la hadalay kumanaan qof aan iska bahay dalke iyo weliba isu ka hadalay luuqadda Farsiga ee Iiraan, iyona weliba isu Khamani isu ka aray Carabi iska caabinta gobolka makuwaawadi doona iniyo markaasi sii shahaadaan waana ka guulaysii doona. Khamanida weliba isu ammaanay ururka Xisbullah, usoona sheegay iniyo markaasi adeeg muhiim iyo hayan gobolka oo dhan iyo weliba dhammaan caalamka Islaamka. Badiya weliba ka iidase iyadoo Israa'iil iyo fadaayta argudasho ku dhina ah weerarkii Iiraan iyo Tahraan sheegtay iniyo aan ku argudi dalkii Nasrullah iyo weliba xubno kale oo hasarsara. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant weliba isu ka hanjabay haan weerar qaran ee Israa'iil weliba iyo kubiyana qiimo culus. Iiraan weliba sheegtay iniyo kulan qaadan doonto jawaabtiya haddii Israa'iil iyo weerar elisiya samayta. Ku dhawaad sanad kureed weerarkii dhimashada badnaa ee Xamaas iyo ka qaadi Israa'iil 7-dii Oktoobar, Israa'iil iyo weliba waa ka dhawaaqday iniyo diiradii aan wareejiyaasa xaqa jeelka xuduuda Lubnaan. Israa'iil weliba ay sheegtay in hadafku useeyey iniyo ogolaatay in 60,000 oo Israa'iiliyiin ah oo iyo ka barakaceen gantaalada Xisbullah yaa kana qabaan guryido. Weerarada Israa'iil waliba meelaya ku xooginta Xisbullah ee Lubnaan yaa dili 1000 qof tan iyo 28-dii Sebtembar, sidii ay sheegeen wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Waliba inay ka barakaceena boqolaal kun oo qof. Waliba sidoo kale iyo dileena jenaraal Iiraan iyo weliba taliyaal sare oo ku tirsan Xisbullah oo markaasi uusa ka jaray hogaamiyii kooxda Xasan Nasrullah. Waayahay guligal guud ahaan warkeenina dabarteelka raadisan guldarta milasankeygana askaysan diraysa wanaagsan saaray Injineer Maxamed Bakar dhigin kaamirada oo caawiyay. Tan iyo warkoo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.